Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u beenisay warar maalmihii u dambeeyey si weyn ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in maxaabiis la wareejiyey ama loo gacan geliyey dhinacyo kale. Xukuumaddu waxay caddaysay in warkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay arrintan ayaa si cad u beeniyey wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in maxaabiis la wareejiyey. Wasiirku waxa uu sheegay in warkaasi yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana lagu marin habaabinayo bulshada. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay xogta ka qaataan keliya ilaha rasmiga ah ee dowladda, kana dheeraadaan faafinta wararka aan la hubin. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey shacabka in ay ku kalsoonaadaan dowladda.
Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirta. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka faraystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaanu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Saad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Saad dollar *327*232061* lacagta afar gees, shilin *227*232061* lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*6542529 3* lacagta afar gees, shilin *119* 65242529 3*lacagta#. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061*lacagta#. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.